Ugu horeyn waxaan maxkamadda sare iyo hoggaanka maxkamadda sare ugu hambalyeynayaa in madashan ay socoto sanadkeedii saddexaad ay mareyso, oo sanad kastana ay si toosa ay loo soo qabaqaabiyo oo looga hadlo barnaamijyada muhiimka u ah garsoorayaasha iyo fahanka iyo qawaaniinta iyo waxa loo baahan yahay in laga gudbo. Madashan ahmiyadda ay leedahay guddoomiyaasha tilmaamay waa madal muhiim u ah in la gorfeeyo lagana doodo hal fahan ama waxa la yidhaahdo collective intelligence-ga, hal faham in la isla qaato oo garsoorayaashu iskula qaataan doodaha dhacaya iyo dood cilmiyeedka la soo jeedinaya, kadib fahanka iyo tadbiiqa qaanuunka si looga gudbo caqabadaha la xiriirsan kana dhalan kara qawaaniinta gaboobay ee waddankeenu uu isticmaalayo oo qeyb badan oo ka mid ah aan waaqica hadda jooga aan la jaan qaadayn. Sababaha keenayana waxa weeye waddankeena oo duruufta dagaaleed iyo qaxarka galay. Waxaan bogaadinayaa madasha, waxaana u mahadcelinayaa qof kastoo kasoo qeyb qaatay inay agaasinkeeda iyo inay dhacdo. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo madashan muhiim u ah aan taabto. Mid waan ka hadlay oo waxa weeye midda la xiriirsan mideynta fahamka qaanuunka, oo madashan ay muhiim u tahay maadaama aanan cilmiga iyo aqoonta qof kasta uu leeyahay oo ku dhex jira garsoorka ka mid ah ee meel joogto. Marka in madashan laiskula yimaado oo dood cilmiyeed, waa la kala khabiirsan yahay, garsoorkana waa lagu soo kala horreeyey, waa la kala siiniyarsan yahay, in la kala faa'iideysto oo aada looga doodo waxyaalaha u baahan fahamka iyo mideynta qaanuunka waa waxay u samaysan tahay. Waxaana rajaynayaa in sidii kuwii horeetaba u xaqiijiyeen in madashan hadda ay ayadana aada u xaqiijiso in qodobada lagu soo dara meeshan oo ajendaha ku jira in natiijo fiican fahamkeeda laisla gaaro. Arrintaas waxay fududeynaysaa tallaabooyinka maxkamadaha ka soo baxaya inay mideysnaadaan. Waxay fududeynaysaa xukunada soo baxaya in fahamka iyo qaabka loo sameynayo ay isku mid noqdaan. Waxay fududeynaysaa muranka dhici kara iyo fahamka dhexgeli kara garsoorayaasha lagaba yaabo inay guddi ku wada jiraan oo mid walba tadbiiqa iyo fahamka qaanuunka uu meel la aado. Marka arrintaas waxaa weeye waa arrinta aada muhiimka u ah, wax badan bayna ka bedeleysaa shaqadeena socota iyo qaabka loo fasirayo. Arrinta labaad oo aan isleeyahay madashan uga faa'iidaysto waxa weeye fahamka iyo mideynta qaanuunka waa qodob koowaad. Fahamka waaqica laftigiisana waa arrinta u baahan ayada laftigeeda inuu garsooruhu uu ku darsado oo laisla fahmo waaqica riixaya oo go'aaminaya garsooraha go'aamada uu gaarayo. Marka qaanuunkana wuxuu leeyahay ruux spiritual meaning oo ku dhex jira oo loo baahan yahay garsooruhu inuu ku ijtihaado inuu fahmo intentionkii ka dambeeyey iyo go'aankii uu qofka qaanuunka sameeyey uu ka lahaa. Adduunyada baarlamaanadu minutes bay leeyihiin laga sameeyo doodaha dhacaya, intentionka si loo fahmo qodobkan meeshu u socday iyo in mataqaanaa la xakameeyo duruufaha dalka uu ka jiro oo aanan macnaha spiritual meaningkiina la fahmo, letterkiina aanan aada looga bixin oo laisku dheelitiro waa muhiim. Marka taas fahamka waaqica Wuxuu dhaweynayaa inuu garsoorahu go'aamadu gaarayo uu la jaan qaado waaqica ka jira dalka, oo u horeyso duruufta qawaaniinta dalka ka jira, dembiyadan tirada badan ee dhacaya oo qeybtood aysan u baahan garsooruhu inuu ijtihaad dheeriya ka sameeyo, ku ijtihaado qeybtood, iyo waaqica dalka ka jira. Macnaha waa wada dareemi karnaa dalka xuduudihiisa waa furan yihiin, waa dareemi karnaa xabsiyada dalka duruufaha ka jira, oo sentensiga garsooruhu uu go'aanka uu ka gaarayo maxaabiista loo keenayo oo tirada badan oo dembiye yaryar iyo kuwo dhexe iyo kuwo culculus labadaba ku eedeysan iyo goobta loo dirayo buuxda iyo wax badan baa la rabaa inuu garsoorihii xeeriyo markuu go'aamada uu gaarayo. Arrinta fahamka marka waaqicu isagana waa caqabad jirta oo loo baahan yahay in habraacyo iyo fahan midaysan laga qaato sida loo maamulayo loona maareynayo arrinta fahamka waaqica la xiriirsan, oo fiqiga waaqica waxbuu qofku u yeerinaya inuu fahmo. Arrintaasna waa arrinta labaad oo cilaajinaysa madashan, way cilaajinaysaa. Arrinta u dambeysa waxa weeye oo u baahan in ayadana laisla cilaajiyo waxa weeye arrimaha la xiriirsan oo hadda aan ku arkay ajandaha ku jirta. Waxaa ku jira doodaha laga doodayo medical malpractices waxa la dhaho, oo doodaha hadda ku jira ajandaha lagaga doodayo. Marka arrintaasna waa arrin waddankeena hadda aada u soo badanaysa oo isla xisaabtankeedii iyo shaqadeeda uu bilaabanayo. Marka garsooruhii markii wixii hor yimaadaan ijtihaad badan baa laga rabaa, sababta ay tahay medical malpracticeku inta badan wuxuu la xiriiraa wax ku dhex jira toortiga iyo damaanka iyo wax ka dhalanaya wax kusii dhex jira. Marka emotional damage wax la yihahdo hadduu qofkii ku dhaco uu yiraahdo waxaasaa la yidhi stress ugu dhacayo, garsoorihii la horkeeno si u cilaajin lahaa baa laga rabaa masalada moogtahay waxa ka dhalanaya qaabkii u cilaajinaya. Macnaha qofkii wuu soo dacwooday ama waa hadda waa tanaa hoteelkaana dhex joognaa oo qofaa biyaha meeshaan yaalla oo ka dadaala nimankaane waxay dhigaan caagada yaraa la dhigaa in suus qofku uu sambiraxan. Marka qofku wuu sambiraxday, dhulkii uu ku dhacay, nabar muuqda ma gaaranin, muruqgo waa dhacay, waa soo dacwooday, wuxuu rabaa inuu wax helo, xuquuq buu kaa rabaa. Marka arrinta ayada laftigeeda in qaabkii rightskaas iyo xuquuqdaas qofku uu sheegan karo maxkamadaha imaan kara qaabkii loo cilaajin lahaa waa arrin u baahan maxkamadaha ayaga laftigooda garsoorayaashu inay faham aada u qoto dheer ka qaataan, oo inta badan waxa toortiga la xiriirsan anugu fiqigeena damaanka loola laabanaya shareecada. Wixii shareecada aan kusii dhex jirinna qofkii dee waxaa laga rabaa inuu garsoorihii jid u saaro asaga masaladii hortaallaa. Marka arrintaasna waxaan rajeynayaa in ayadana ay waa soo badanayaan waana imaanayaan in ayadana faham midaysan laga qaato.